Waxaan rabaa weliba qiso yar inaan kuu sheego. Aniga matalan waxaan hayaa kitaabo farguriya, sawirkan waxaan rajeynaya in inta kusoo bandhigto. Waxaan hayaa kitaabooyin farguriya, awowayaal horaa qoreen, qaarkood markaan qiyaasnay mid waaba ku qoran taha, waxaa qoran 160 iyo dhowr sano waay. Waxaa qoray sheekha qaadiga uu ahaa Sheekh Xasan Barsane, aniga awowgey waaye. Sheekh Xasan Barsane wuxuu tegay Cadale oo markaas markas cilmiga ahayd. Wuxuu ka soo watay qof oo jamaacadiisi jihaadka ku jirtay qaadi uga dhigto. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baad ogtahay, jamaacadiisa qaadiyay lahayd, nin faqihi oo lahaa isna abgaal ah. Saasoo kale Sheekh Xasan Barsanena ninkaas Sheekh Cabdullah la dhahaye, Sheekh Cabdullah soo watay, wuxuu u ahaa qaadi, wuxuuna ku daray walaashiis, waxay u dhashay laba gabdhood. Manaha qiimaha uu leeyahay nasabka dhowristiisaan kuu sheega. Kitaab uu qoray oo tafsiir Jalaaleyn farguri ah, 160 sano ka hor. Ka hor anaa haysta kitaabka, gurigeygu yaalla, waan kusoo bandhigaa oo ku darsan doontaa. Kitaabka waxaa ku qoran markuu dhameeyey, kitaabkan wuxuu dhamaystirmay maalin heblo, sanad heblo, bishii hijriguu sheega. Wuxuu ku qoray abtirsiinadiisa 160 sano ka hor uu qoray. Khilaaf ma jirin siyaasadeed oo ka dhexeeya Hawiye Daarood, ma jirin siraac, ma jirin brobogankan, ma jirin social median, ma jirin caclayaasha hadda social media fadhiyo qofkii hadlaba caynaayo ma jirin. Nin culimaha u ahaa, jihaadkaasaan lagu dilay isagoo laba gabdhood leh. Dagaaladii socdeenoo Talyaaniga iyo dad asagoo taageersan dagaaladii lagu dilay goor habeena maqrib salaad ayagoo dukanaya la laayay. Dadkii la laayo awowgaas galay. Labadii gabdhood uu ka tegey, kitaabkiisii anagu wuxuu nagu soo gaaray, labadii gabdhood uu ka tegey waxay dhaleen caruur, caruurtii waxay dhaxleen kitaabkii, caruurtii waxay sii dhaleen caruur, caruurtii waxay dhaxleen kitaabkii, oo gabadhii caruurtay dhashay waxay sii dhaleen caruur, caruurtii waxay dhaxleen kitaabkii. Kitaabkii ayagoo wado oo nasabkan dad kale hana lala raadsa dhahayo ay annagana soo raadiyeen. Jowharay yimideen, waxaa lagu yidhi waa la yaqaanaa. Sida loo soo waday annagoo qoys yaraha naloo keenaa nala dhahay awowgan. Marka qisadiisana way dhadhex ooli jirtay oo waa la weys, waa la waayey, manaa taariikhdiisi waa la waayey. Wuu soo baxay Sheekh Xasan Barsane xaggiisa jiraa, Gaal Jecel oo aadiyaa la yidhi, meeshaasuuna ku dhumay magaciisa. Kitaabkiyaa naloo keenay, reerkii meeshiaan isku baranay, xurmad oo waalid iyo dadka ka dhexeeyo gabadhaas dhashay ayagoo nagu xurmaynayo, annagan anagoo ku xurmaynayno awowgaas reerkan dhalay sharaftiisii. Meeshiiyaan xaflad weyn loo dhigay, isbarashaa meesha nagu dhex martay. Waxaa dhacday kitaabkii maanta saasaa ku qoran, nasabaa ku qoran. Haddii qof uu u yimaado uu yidhaha anigana nasabkaas anoo kitaabkaas haysan iyo kitaabo kaleba haystay ambaba kitaabba iska dhigay, nasabkaas naftiisaan haystay, ninkaas 160 sano ka hor dhumay, 160 sano kadib wuxuu ugu soo raadiyey nasabkii, litacaarafu, wuxuu ugu soo raadiyey nasabkii. Marka nasabka waa xarig aan go-eynin oo la ilaalinayo, akhirana qofkii xariiriyey, qofkii xidid u galo iyo qofkii nasab u galo ee ku dhowrto ajir uu ku helay. Marka dadka Ilahay wuxuu ka dhigay nasaban wasiiran. Marka riximka la xariirinayo ee la dhowraayo oo haddii la gooyo naarta lagu galayo, oo nabigu u yidhi sal ly slam siraadkuu taagan yahay, oo qofkii riximka goyn jiray siraadkuu taagan yaho, wuxuu sababaya inuu naarta ku dhaco. Oo in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Siraadka qof walba uu maraa. Qofkii marka aan dhowrin qaraabanimadii meeshaas hog naareed ku dhacaya. Marka in la dhowro waa diin, in la dhowrona waa waajib. Sidaas daraaddeed culimmadu waxay yidhahdeen waxaaba loo abuuray in nasabka la ilaaliyo. Ilahay waa kan dhahay marka udcuuhum liaabaa'ihim, dadka aabayaashood ku waca. Qofka marka aabihiisa lagu wacaya, maxaa waaye? Waxaa loo ilaalinaya nasabkiisa. Aabbaha aabihiisa u yaqaan, aabahana aabbahaas aabihiisa kale u yaqiina aabbahaas. Marka hadda ma dhici karto in aniga haddaan abtirsado oo idhahdo ina hebel hebel hebelaan ahay oo aabbayaashay saanaan ka dhaxlay, qof inuu u yimaado waxaas waa been yidhahdo, suuragal ma ah. Maxaa yeelay ahlu Makata adraa bishicaabiha, aabbahay asaa is yaqaan, aabbahay aabihiis asaa adiga kaa yaqaan. Dadaa hadda waxaa aragna abtirsiinooyinka marka la sheegay xanaaqayo oo dhahay maxaa dhacay, maxaa laga abtirsanaa, yaa og waxaan inay jiraan. Fiiri, waxaa la inkiraa abtirsiino joogto, waxaa la raadinaa raadaan jirin, qabuuri oo baaba-een kumanaan kunoo sano ka hor waxaa laga raadinaa raad annaga iyo qabuuraha maxaa isku nahay. Sax in la raadiyaan rabnaa, laakiin waxaan haynanayaana tuurin, wixii maqana aan raadino. Kaad haysana soo tuur, ku aan jirinna waan ku maqanahay. Oo abtirsiinooyinka la sheegayo waa beena hada dad badan taagan yihiin. Qofka amba carab ha isgeliyo asay u taal, amba cajam, aabahayay wuxuu ii sheegaan rumaysanaha anigu.